Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbu aad joogtaan idilkiinba. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka, ciwaankeeda uu yahay Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo la xiriira arrin ka taagan gobolka Banaadir. Ma la socotaa in bishii labaad shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar aysan qaadan wax mushaar ah? Sidoo kale, ma la socotaa in uu magaalada Muqdisho ka ambabaxay uusan ku sugnayn gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Caana Boore? Khilaaf u dhexeeya Cumar Finish iyo Caana Boore sabab ma u noqday in shaqaalaha dowladda hoose ay helin mushaarkooda muddo 2 bil ah? Sidoo kale, arrintan iyada oo lagu jiro xilli doorasho maxay tahay? Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay mar waliba ku faantaa oo haldoorka koowaad u ah in ay bixisay mushaaraadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda tan iyo markii ay xukunka la wareegtay. Balse waxaa xisaabtankaas lagu daray shaqaalaha gobolka Banaadir oo in badan oo mushaaraadkooda ah hore kaga samray waqtiyadii u dhexeysay kolkii xukunka uu la wareegay Cumar Finish iyo goorihii la dilay, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Haddaba waxaan isdul istaagi doonaa warqad ka soo baxday maanta gobolka Banaadir oo shaqaalaha dowladda hoose lagu amray in ay soo shaqo galaan 8da subaxnimo, islamarkaana shaqada ay ka baxaan 4ta galabnimo, oo aysan suuragal ahayn in 2da duhurnimo oo laga bixi jiray ay rawaxaan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee aalaabeen usoo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo muuqaalkan u sheer garee. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin. Furo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka caalamka iyo Soomaaliya. Hagaaga khilaaf xoogan oo ka dhex caloolsanaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo ay kaabayaan ku-xigeenada kale ah Basmo Caamir Shakeeti oo la safneed dhanka iyo Caanaboora iyo Caliyare Cali oo garab iyo gaashaan u ahaa Cumar Finish, ayaa waxa uu sababay inay hakadaan howlo muhiim u ahaa shaqooyinka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana sababaha ugu weyn arrinkan lagu eedeynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo Caliyare Cali oo waxyaabo isdabamarin ah ka sameeyey gobolka, sida kol hore ay baahiyeen qaar ku dhow dhow gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Caliyare Cali ayaa waxa uu gobolka Banaadir keenay shaqaale aada u tiro badan, kuwaas oo ku beel ah. Arrintan waxaa isrustaag ku sameeyey Caanaboore oo sheegay ama markaasi diiday in markaa diiwaanka shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar la geliyo. Tallaabadan culays weyn ayay ka dhex abuurtay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale Cumar Finish uu dalbaday in shaqaale aada u fara badan oo ku beel ah uu gobolka Banaadir keeno, kuwaas uu ka dalbaday Caanaboore in uu shaqaaleysiiyo oo diiwaanka uu geliyo, balse arrintaas ma aysan suuro geyn oo is-horstaag ayuu ku sameeyey. Arrintan waxa ay sababtay in khilaaf xoogan maamulka gobolka Banaadir dhexdiisa uu ka curto, iyadoo oo arrinkan uu gaaray heer xitaa shirarka aysan kasoo qeybgelin mas-uuliyiinta qaarkood. Waxaa sidoo kale la isku qabsaday dhulal maamulka gobolka qaarkood ay damceen in ay boobaan oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhulkaasi amray in laga barabkiciyo oo laga raro dadkii deganaa. Waxaana sidoo kale ugu dambeyn fasaxay oo halkaasi tegay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Caanaboore, waxa uuna dadkii dhulkaa lahaa u sheegay ama deganaa inay dib ugu soo laabtaan. Arrintan kolkii ay cirka isku shareertay oo si aada ay usoo ifbaxeen khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiintan, ayaa lagu soo waramayaa in xal aan sidaa u buurnayn laga gaaray. Ashtakooyin dhowr ah oo gaaray xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu isku dayay inuu go-aan ka gaaro oo dhexdhexaadiyo xubnahan ishaysto, waxaana lagu qanciyey mas-uuliyiintan in ay shaqooyinkooda caadiga kala qabsadaan oo aysan ku mashquulin waqtigan khilaafaadkaas jira, islamarkaana nin waliba uu qabto howsha loo igmaday. Balse tani sidaasi uma aysan sii hirgelin oo culayska ayaa sii xoogeystay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey in la kala dhigo ama markaasi khilaafkooda xal loo helo. Waxa uu isugu yeeray xubnaha ishaysta, waxauna kolkaa ku wargeliyey in ay laba arrin mid uun doortaan: in xilka laga wada qaado gebigood oo markaasi ay xilalka banneeyaan si markaasi loo magacaabo mas-uuliyiin isla shaqeyn karayso, iyo in markaasi ay isla shaqeeyaan oo is afgartaan iyada oo markaasi cidina ayna isku jujuubin. Tallaabadaas uu qaatay ama go-aankaas uu qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sababtay in la kala gambado oo shaqsi waliba uu isku dayo in uu dhowrto xilkiisa. Dhowr bil oo isla shaqeeyeen ayaa haddana mar kale waxaa soo laba kacleeyey khilaafka u dhexeeyey. Waxaa qaarkood loo diiday in ciidamada amnigooda xaqiijinaya ama istaafka u ah ay gudaha la galaan. Cumar Finish ayaa soo jeediyey in ciidankiisa oo keliya ah ay gudaha geli karaan, halka ku-xigeenadana bannaanka looga reebayo. Arrintan dood weyn ayay dhalisay, inkastoo markii dambe xal laga gaaray. Waxaa sii xoogeystay khilaafka maadaama arrimo badan oo dhaqaale xeeran la isku hayo. Ugu dambeyn, Cumar Finish iyo Caano Boore ayaa waxay isku qabteen dhaqaale xoogan oo markaasi gobolka la xiriira. Akoonadii gobolka qaarkood ayaa la baabi'iyey. Arrintanna musuq maasuq xoogan ayay dadka qaar u arkayeen. Haatan waxaa soo ifbaxaysa in shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar aysan wax mushaara qaadan muddo 2 bilood ah. Shaqaalahan mushaarkoodii ayaana la ogeyn sababta loo hakiyey. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aada ugu faanta in ay bixisay xaquuqaadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda ayaan arrinkan ilaa iyo hadda ka hadal ama markaasi aan soo faragelin. Shaqaalaha dowladda hoose ee mushaaraadku ka maqan yahay waxaa ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha waaxyaha, agaasimayaasha guud iyo shaqaalaha hoose ee gobolka. Waxaa sidoo kale shaqaalaha qaarkood ay heleen mushaaraad ay jeebkooda ka siiyeen mas-uuliyiinta ay la shaqeeyaan sida ku-xigeenada. Shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu amray inay soo shaqo galaan 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo ay shaqeeyaan. Amarkan waxa uu kusoo aadayaa iyada oo shaqaalaha aan la siin wax mushaar ah muddo 2 bilood ah. Gudoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa isaga baxay magaalada Muqdisho, waxaana la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay isagoo isaga cararay. Qof aan mushaar la siin muddo 2 bilood ah ayay adag tahay in haddana amar noocaana lagu soo rogo, tan oo cadaadis xoogan u muuqato. Warqad nala soo gaarsiiyey ayaa u qoreed ku agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose, ku agaasimaha guud ee daqliyada kala duwan ee dowladda hoose, ku agaasimaha guud ee arrimaha dhulka dowladda hoose, ku agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta, ku agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha waaxyaha nadaafadda dowladda hoose, agaasimayaasha waaxyaha daqliyada, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, og gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedo: wargelin waqti shaqo. Salaan kadib, agaasimayaal, waxaa jira in waxyaabo badan oo habacsanaan ah ay ka jiraan dowladda hoose, waxaana go-aan ku gaarnay in markaas la qaado tallaabooyinkan. Tirada shaqaalaha ku qoran goobta shaqada in aysan soo xaadirin xiliyada shaqada loo asteeyay. Shaqaalaha soo xaadiray in aysan imaan waqtiga loo cayimay. Shaqaalaha goobta yimid oo qaarkood aana shaqaynin. Maamulka gobolka Banaadir oo arrintan ka duulayo ayaa waxa uu go-aamiyey in markaa ay soo xaadiraan waqtiyada hoos ku xusan. Sidaa daraadeed, agaasimayaasha guud iyo agaasime ku-xigeenada waaxyaha ay ku socto warqadan, iyada oo la filayo in qodobka 26 farqadiisa labaad iyo saddexaad laga bilaabo 21-ka bishi sideed saacadda shaqadu ay noqon doonto: waaxyaha daqliyada labada waa 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, waaxda caafimaadka 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, waaxda waxbarashada 8da ilaa iyo 4ta galabnimo, shaqaalaha nadiifiya xafiisyada waa 12kii subaxnimo ilaa iyo 11ka galabnimo.
Waxaa sidoo kale warqadan ay ku socotay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda, kuwaas oo culays lagu saaray. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi culayskii ugu xooganaa lagu saarayo shaqaalaha, iyadoo tani ay sii adkeynayso in markaasi ay shaqaaluhu helaan xuquuqdooda, maadaama hadda lagu sii tacadinayo. Sidoo kale waxaan la ogeyn goorta ay mushaaraadkooda ay heli doonaan, waana arrin kale oo culayska kusii badinayso shaqaalaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socoto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe masar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.